Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaarsee layahay, ma la fiican yahay, ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan mar koobaad iyo mar labaad. Waa Maamowaane iyo mar kale, waa dhoodhoojin kale, waa dhiirigelin kale. Soo dhawaada, welcome. Allaha sahla, Allaha saqiro, waa iska xaal adduunyo. Haye, welcome aa idin leeyahay. Dhoodhoojintii dhiirigelinta dawaa taqaaniinaan u malaynaa. Fariiso, naso, iska fiirso ya. Haddaan laga maarmin isa soo baar, waa kugu dhiirigeli lahaa. Kheyr Allaha keeno. Ilaahay waa kurba fayde. Dhiirigelinta waxay kaa caawisaa inaadan kurboonin, waayo symptomyada marka laga sheekeynayo ya jirka iyo isbedeladiisa, markasta wuxuu kusoo biishubanaya hubsiina halaala siistaa. Soo dhawaada. Hortiina saa ka aragtiinba waxaan ka hadlayaa maanta dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta hormoonka estrogen haddii uu kacsan yahay. Okay, estrogen muhiim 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 oo caafimaadka u yahay. Dabcan dejintiisa easy waaye, Allaha easy ka dhigo. Qofka inuu isku soo jeesto oo isla tacaalo, isdabiiba waa muhiim. Haddii uu kaco uu qofka waxba ka qabanina, de waa wax saameyn karaayo taranka iyo xaal adduunya oo dhan. Symptomkiisa marka bal u fiirsada insha Allah. Maxaa jirka lagala kulmaa horta hormoonkan estrogen haddii uu kaco ama haddii uu bato? Hormoonkan waana dhacaa waana bataa. Okay, wuuna dhacaa wuuna bataa. Hadduu dhacane, dhakhaatiirtu waxay isku dayaan inay si oo fake ah qofka ay jirkiisa uga bacrimiyaan. Haddii uu kacsan yahayna waxba san kama qaban karaan, marka waa uun iska aqbal. Taas waaye gabdho badan loola soo ceyrsadaa oo loo dhahaa waa dhalma dhigtay iyo hormoonkaaga menopause oo galay. Iyo markay inta badan menopause dadka ay qoorta u gelinayaan waa marka hormoonaadka kacsan yahay. Markuu dhacsan yahay bay bacrimiska isku dayaan inta badan. So hormoonka markuu kacsan yahay maxaa dhaco? Symptom badan badan badanaa jirka ku yimaado. Isbedelka ama symptomka hormoonkana waa isku dhadhow yahay. Soo dhawaada, welcome. Meesha meel dhiirigelin waaye, meel saaxiib waaye. Programka iyo jilciyaan weli ku dhex jirnaa. Gudaha programkana de waa daryeelada uun hormoonka iyo howlaheena iyo caafimaadkeena. Ilaahay baa wax leh lagu dabiibo. Marka dhiirigelinta idiin qaaskaa dhageysta insha Allah. Topigan waxaa iskale gabdhaheena Ilaahay baa leh isku roonta ah. Waa idila jeclaa qof walba inuu isku roonaado, isku fiirsado, isla tacaalo. Allow sahal amuuraha waaye. Soo dhawaada, welcome. Ubixii loo waraabiyaa nuuro insha Allah. Okay, maxaa lagala kulmaa jirka hadduu hormoonkan wax ka qaldan yihiin? Horta kow, caadayntu waa saaldeysaa. Hormoonaadka kalena way saaldeeyaan, I mean way saaldeysiiyaan. Caadada waa iska maskiin, wax walbaa maagi karo. Marka caada qalqalkaas waa lagala kulmaa ama waxbaa lagala kulmaa. Arrinka loo yaqaano PMS ayay dadka la kulmaan. PMS waa wax isku jirjira, marka cilado badan oo isku jirjiro ayaa laysku yiraahdaa PMS. Marka menstrual cycleka markuu qaldamo, asaaba dhibaatooyin kala duwan keenaba. Maxaa kamid ah? Daal. Daalku wuxuu noqon karaa fitamiin laan, gabow, adigoo siyaabo kale u xanaaqsan ama u niyad jabsan, waxyaabo badanaa keeni kara. Haddaadan xataa hurdo fiican helin, way dhici kartaa inuu jirku daal dareemo ama fatigue waxa loo yaqaano. Laakiin hormoonka markuu isbedel ku yimaado, hadduu kacay hadduu dhacaba, ciladan waa lagala kulmaa. Ciladan waxaa loo yaqaanaa cadibaad ama diiqad ama calooliyow, hadba se qofka u qabato waaye, ama distress ama depression. Okay, naftu markay wax tabanayso oo dhan cadibaadda way dareentaa, sax? Af Soomaali markaan ku leenahay cadibaadda oo noocyo kala duwana, hadalku waa nala sahlan yahay, laakiin markii luuqad kale lagugu sheego oo distress iyo depression iyo anxiety iyo panic attack iyo waxyaabaha kala duwan oo qalbi naxnaxa iyo nervouska iyo waxaas markii laga hadlo, Cudur weyn camal oo cabirmaa. Marka markuu jirka depression galo ama distress galana, dabcan howlgabaa imaado. Okay, xasuusta, emotionka oon la controli karin, appetite-ku isbedeli karo, ama cuntada qofka aada u cunaa ama uunan cunaynin, jirka oo cilado kala duwan ku yimaadaan. Marka gudaha depressionka markii la galo unbaa taasna lasii baran karaa. Marka mar kalean ka hadlayna, Allaha naga hayo, aamiin. So distresskaas ama depressionkaas waa lala kulmaa. Mana aha wax cilad ee qofkuu geysata ma aha. Dadka qaar waa kuwa dhahayo, "Maamoy, alxamdulilah, wax dhibaata qoyska kama filanayo, nolosha kama filanayo ama kalama kulmo, haddana anaa lafahayga tacbaana oo xanaaqiyo nerves wax walba ah." Okay, arrinka kaleoo lagala kulmo waxay tahay madax xanuun wax dhibaataa ayna jirin. Dadaan weligood shil gelin, jug ka gaarin, gabow zaa'id ahayn, cudurrada guud Allaha naga haayo aanan haysan, oo haddii la baaro dhiig macaan male, haddii la baaro dhiig kar male, haddii la baaro lafa xanuun male, waxba cilada male, cholesterol male. Waxaasaa maanta dhiigkarka madax xanuunkan u keenay lama dhihi karo. Taas way dhaqaatiirtu dhahan, "Ma naqaano wax kugu dhacay." Qofkana madaxa gow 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 uu leeyahay, marka headache fara badan uu leeyahay. Okay, estrogen markay wax ka qaldan yihiin, waxyaabaha qaarkood oo lagala kulmaa waxaa kamid ah, so kor Allah waxaa laga dhahaa ama dadku waxay dhahaan, "Waxaan dareemayaa xasuus qalqal," so they call brain fog. Marka taasna mar kalean ka hadli doonaa, Ilaahay idankiisa. Allaha u sahla, Allaha u saqiro. Dadkaas waa dadka mar walba dhaha, "Dabki ma damiye? Daaqadii ma xiray? Maaragtay, sheygaas guriga ma kasoo qaatay? Horta wax ma cunay?" Musqushi iska iloobayo inay aadaan, hadhowta ayagoo desperate oon celi karaynin xasuustaan, nervous, hadallada xataa ayagoon ka fiirsan xanaaq lasoo boodaa ama aflagaado lasoo boodaa. I mean, hormoonku markuu qasan yahay qofka wax badanaa ka qaldamo uunan qofku xataa isdhehaynin waa sixi kartaa. Marka supportka ugu badanoo hormoonka lagu hagaajina waa daryeel. Daryeelkiina qofka waa inuu fahmi karo, kabacdina uu qaato, isnafaqeeyo, isla tacaalo, insha Allah. Marka difficultygaas oo loo yaqaano brain foggaas waa jirtaa oo xanuunkan waa leeyahay. Arrinka kale waa hurdo la-aan. Hormoonka oo dhan markuu qasan yahay hurdo la-aan way jirtaa, ama insomnia waxa loo yaqaano. Caafimaad Allah keeno, hurdo caafimaad Allah keeno, aamiin. Arrinka kale waa dibiryo. Dibiryo haddaa baahantaa dibirsan tahay, haddaa dhargsantahay dibirsan tahay, haddaa wax cuntay, haddaada wax cuninbo. Marka bloatedkaas ama dibiryadaas hormoonkaa keeno. So ilaa hormoonka la saxo dibiryada maku dhaafi karto. Ilaahay hana mootiyo, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Cilado badan ayaan rabaa inaan ii jilcido, idinkugu soo daro gudaha programkan, insha Allah, daryeelka idiin diyaariyo. Soo dhawaada, welcome. Cilada ugu badan oo lagu garan karo inuu hormoonka wax ka qaldan yahay waxay tahay markay hamada tagto. Hamada dhan igu salaan cidiay noqotaa ama waxay noqotaa khafiif. Taas waa dadka u dareemaan qallayl, arrimaha hoosoo wax ka qaldan yihiin, niyadba looma hayo arrimaha. Marka tarankana waxa waaye waxa waa halis oo galaa haddaan arrimahaba jirin. Arrinka kale waa caado laan. Caado laan niyad jab badanay wadataa oo ah caadaba haddayna jirin, dabcan wax badanaa isi salfaday. Soo hormoonku hadduu qaldan yahay way dhacdaa. Arrinka kale waa cayil. Cayilku marka sign wuu u yahay sidoo kale. Dadku haddaynan hore u cayilnayn ayagoo yaryar oo ilmo yar oo dhalinyaro ah, cayilka gadaal ka yimaado sign wuu u yahay hormoonka in wax ka qaldan yihiin. Weight gainkaas faraha badan leh looma amaanin xilliga taranka. Inkastoo dad cayilan Ilaahay wax siiyo, laakiin cayilkooda waa cayil ka baxsan hormoonka, waa cayil caadiya oo oogada saaran. Laakiin dadka qaar cayilka waxaa ugu wacan hormone imbalancega. Arrinka kale waa jirka isku diyaarina inuu dhalmo dhigo oo dareemayo hot flashes waxa loo yaqaano ama jir hor. Asna gooniya uga hadli doonaa, Ilaahay idankiisa, Ilaahayna ma horiye. Arrinka kale waa uun xanuunka ku yimaado horaadka, garaaca, bararka, kuleylka, hilaaca, even xataa inay dheecaano ka imaadaan ama fluid ka imaado, ama inuu nabro kasoo boodaan, cyst inuu dhexgalo breastka Ama naasaha, so they call breast tenderness. Marka breast tenderness-kaasna waa kasoo hadli doona insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha, ku isticmaala daryeelka idiin diyaarinayo. Estrogenka iska soo baarahe. Haddaad haysato imbalance estrogenka, hadduu kacsan yahay, hadduu dhacsan yahay, uma fiicno taranka. Qalqalna wuu ku keenaa uur qaadista, xataa uur sidista wuu ku keenaa qalqal. Sasaankaasna ma fiicno. Lama soo koobi karo siday gabdhuhu dareemaan haddii estrogenka uu saa'id noqdo. Dabcan gabar walba gabadha kale ee isku dayso aan waxba ka qabanin wuxuu ku biishuban karaa arrinka loo yaqaano osteoporosis ama lafa xanuun. Wuxuu ku biishuban karaa jir qaleyl, hadhowna keena candar ama keeno wrinkles aan gadaal looga noqon karin. Marka jirku markuu zaa'id u candaro, wuxuu cabirtaa gabow. Markaasna waxaa dhammaanayo ama qaliil noqonayo ama khafiif noqonayo murqihii buuxinaya jirkaaga ee gabar yaroo dhalaalayso kushkusha kaa dhigay baa dhuumanayo. Marka waxaa isku soo haraya harag, xidid iyo laf. Hadhowna jirku wuxuu u sawirmaa, maaragtay, qof gabow ah. Okay, cimri deg deg camalaa la dareemaa. Okay, haddii hormone imbalance aan waxba laga qabanin muddo dheer oo sanadaha saas la ahaado, saanta la qaado way luntaa. Soo waa aragteen amalena, gabadhu markay yartahay saanta qaabkay u qaado waa si gabar yar oo dhalinyaro ah, like jirka dhan waa xayi. Raali ahaada, hakadana soo kala dhexgalay. Marka saanta way luntaa. Hadhowna gabadha markay soconayso, dadka qaar inta isku fiirsadaan waxay dhahaan saantiyaa luminayaa. Marka saanta way lumee, qof weyn qof weyn camalaa loo liicliicaa. Markuu qofku dhalinyaro yahayna waa la kala yaqaanaa, sax? Marka tallaabo qaadku waa tallaabo qaad sahlan oo beautiful ah oo hawada kula socoto. Meesha marka xoogaa da-da kusoo qabato, hormoonkuna qaldan yahay, lalafo cuslaado, lala liica saanta. Arrinka kale waa codka. Okay, codka dadka qaar way fahmi karaan inuu codkooda lasoo galgalayo. Maaha maalina caajisan tahay iyo adoo hurdo kasoo kacay iyo hargab kugu dhacay siduu xaal yeelay iyo lama rabo. Codka wuu cuslaadaa. Dadka qaarkood markii aa codkooda 10 sano ka hor dhageysan jirta, 20 sano ka hor dhageysan jirta, ama aad taqaanay oo la hadli jirtay, inkastoo qofku isku fiirsan karin, codku wuxuu ahaa khafiif. Marka dambe codku wuxuu soo noqdaa culeys. Adi qof weyn oo waayeelo hadlaa weligaa maaragtay, deen gabar yarihiisoo hadlaysa maaragtay, isbarbar dhig. Soo qofba qofka kale uu ka da-roon yahay, codkana wuu ka galaa. I mean, waxyaabaha ugu khafiifsan oo loo fiirsan waayo codka. Laakiin haddaa dhalinyaranimo rabtay oo celcelin anti aging aa rabtay, dabcan codka u fiirso. Soo dadka qaarkood haddaan weligood xataa la arkin codkooda, haddaa maqashid waa qiyaasi kartaa inay gabadhu gabar weyn tahay, qaabka codkeeda yahay. Meesha gabdhaha qaarkood codka uu yahay cod yaroo dhalinyaro camal u yahay, xataa korka gabar weyn ha uga ekaato, laakiin celcelinta ila garahe yaa codka wuu ku dhacaa. Arrinka kale waxaa bata complainka. Gabarba gabadha kale ay ka da-weyn tahay, sideedaba eedeyntaa badato iyo calaacalka iyo, ma aragtay, eed sheegashada iyo bukaan tabashada. Dadka waxaa ku yaraado like kor uga bax, caadi iska dhig. Waxaan dhalinyarada qofba qofka kale ka da-yar yahay, haddaanan xanuun adag uunan qofkaa maanta haynin ma yuusaan. Qofka markuu gabow yahay yuuskuu badiyaa. Marka hormoonkana markuu qaldamo, wuxuu kugu wadaa wadadii gabowga, sax? Yuuskaa bato. Waana runoo markii jilbaha lagaa qabto waa inaad sheegto tiraa jilbaha ay xanuunaa, dhabarka ay xanuunaa, surka ay xanuunaa. Marka xanuunku markuu batay, eedeyntana waa la yaqaanaa, wadada waayeelkay kugu sii jiidaysaa. Marka eedeyntaas way timaadaa. Arrinka kale oo yimaado dadku de inta badan ay wax ka fahmi karaana waxay tahay isbedelka maqaarka. Dhalina waxaa la yidhi dhabankay ku taallaa. Dabcan eedaanu ma timaado adigoo dhowr iyo 10 sanaa, dhowr iyo 20 sanaa inta badan, haddaanan amar kale jirin. Marka 30 sano wixii ka dambeeyaba eedu waa iska timaadaa. Iyo dad tabanayo dhahaya: "Alla, jirkeyga haddaan taabta jileec waa, macasheyda, jirkeyga, gacmaheyga, cududaheyga, caloosheyda, dhabarka, ducaha, meel kasta waxay noqotay soft. Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Maxaa qaldan?" Marka Dabcan quruxda iyo hanaanka waa un gacan ku hayn, sax? Okay, siyaabo kalean insha Allah u dhoodhoojin doonaa, u dhiirigelin doonaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay in uuna naga dardarin wadada taranka. Wadada tarankana haddaan gacanta laysku qaban, laysku dhimrin, laysku farxin, laga tanasulin waxyaabaha qaarkood ee wadadaa nagu ridaayo, then way noqon kartaa inuu nagu keeno taran la-aan iyadoo weli waqtigana uu shaqeynayo. Okay, estrogen ilaa intuu muhiim yahay siyaabo aan la soo koobi karin ayuu hormoonka iyo taranka, hormoonka taranka muhiim u yahay, because asiga waa hormoon, hormoonada tarankuuna ka mid yahay, waana u muhiim. Inuu kaco inuu dhacana ma fiicno, laakiin maxaa bado inuu kaco iyo inuu dhaco? Labadaba waxaa bado nafaqadoo yaraato, difaaca jirkoo yaraado, farxadoo yaraato, hurdadoo yaraato iyo gabadhoo wax ka tan badan qabanaydo, howlo badan. Waa aragteen, jir haweenaa lagu yiri waa gacan ku hayn. Gacan ku hayn means in roorka adduunka ama howlaha adduunka lagaa xigsado. Then hadday wixii kugu soo fakadaan, adiguna aadan isku rooneyn, way dhici kartaa in ay bilaabato isbedel. Okay, so soo dhawaada, welcome. Wax badanoo lasoo koobi karin aan lumo oo nuurka iyo dhalaalkaba uu ka mid yahay, shape-ka jirka oo isbedelo ama qaabka dhismaha jirka oo isbedelo. Xataa dadka qaarkood markay muddo dheer saas ahaayeen, lafihii baa xataa soo kala mamaroogmay, like jilbaha iyo cagaha lagu socdo iyo dhabarkoo hongad soo yeeshay iyo dhafooradoo miiqmiiqmay iyo knuckleska ama gacmaha meesha faraantiga la gashto dhexdooda oo lafa soo taataagmeen iyo xagga saacadda lagu xirto oo iyadana maaragtay lafaha xoogaa soo fiiqfiiqmeen. Qofka dhan waa ujeedaa kala guuraa ku biloomay, jirkiyaa kala guguuraya. Okay, waxyaabaha qaarkood oo marka gabdhaha estrogenka markuu iska qaldo ku bilowmana waxaa kamid ah naasahoo xanuuno, wadnahoo garaacmo, muscle spasm waxa loo yaqaano oo gabdhaha qaar ay la kulmaan, murqaha oo rooro, like murqaha oo koga ama murqaha oo xanuuno, ama hadday muddo socdaan inuu korku waliilo ama inay fariistaan inay u baahdaan. Dadka qaar xataa waxay dhahaan haddaan fariisto maba kici karaba, iyo ayagoo ka cawdo lafaha oo shanqaro iyo lafahoo xanuuno. Waa ta laleeyahay markay caadada joogsato muddo, gabadha inay lafaha ka burburaan ayay halis u tahay. Haddii xataa kab yar saan kuula gadoonto, inay lafta bash tiraahdo way dhici kartaa, ka alla magan. Arrimaha kale waxay tahay in gabadha timuhu ay ka bidaan ama timuhu ay durgaan ama timuhu teelteel noqdaan. Marka hormoonka dabcan rag iyo dumarba waa u muhiim inuu saxan yahay, dumarkana waa usii muhiim because annaga quruxdeeniyaaba nooga xiran. So waa kaasaa, haddii taran la rabayna qaybta taranka in lagula tacaalo insha Allah. Laakiin sideedaba anagu caafimaadkeena dhammaaybaaba ku xiranbo. Gabadhii xaasa waa laga yaabaa in xoogaa madaxa leysla galo, sababta oo ah hadday hamadu tagto howlo badana reerka ay fahmi karayaan. Arrinka kale waa neerfaha oo gabadha ka shaqaysan karid. Way jirtaa dad badan oo shaqada xataa break ka qaatay ama iskagaba tegay shaqo markay ku wareereen. Okay, estrogen markay ciladu ka jirto kaadi haynta ama bladderka waxaa ka jiri kara cilad sida kaadidoon la cesho karin, kaadidoo xanuun joogtaa keento, kaadidoo balbal keento iyo wixii lamid ah. Arrinka kalena waa bowelka, mindhiciraha saxarada, iyadoo calool istaag aad u fara badan lala kulmo fodadka qaarkood. Okay, arrinka kale waa jirka oo hadduu hormoonka balanceiga lumiyo, beer subag oo kale uu bilaabmo, because jirka isma filtreyn karo, balanceiga dhanaa dhumay, qabowgii iyo kuleylkii jirka si xilaayahay. Waa aragtay, mar waa la qarqaraa, mar waa la kululaanaa. Dheefshiidka dhibaato hadday ku timaado, soo jirkii sameyn lahaa cleanse iyo musqushii regular ahayd ma jirto, hurdadii toos ahayd, hurdo macaan oo deep sleep la heli lahaa ma jirto. Marka gacan ku haynta please si fiican u fiiriya, daryeelada qaata, meel walbuu naga quseeya, neerfaha ha dhihin, caloosha ha dhihin, beerka ha dhihin, xasuusta ha dhihin, lafaha ha dhihin, quruxda iyo hanaanka guud iyo dhalaalka shineka ah, youthful skinka ha dhihin. I mean, lama soo koobi karo. Marka this hormone is so special, waayo hadduu balanceiga lumiyo, macal gudaha farjiga isbedelaa ku imaado derbigiisa. Okay, systemka dhanaad mudda inuu hoos usoo dumaayo. Marka jir haween waa gacan ku hayn, waa hadalkii oo kooban.
Soo dhawaada, welcome. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haye, intiina reer Dabiib ee YouTube-ka joogta, insha Allah qolalka ka warqaba. Intiina YouTube-ka joogtana, saaxiibtinimo wanaagsan. Fadlan isi soo baara, meesha meel dhiirigelin waayo. Waxa aan ka hadlaayo laga yaaba inaadan qabinin, Allaha idinka haayo. Haddaase waxaan ka hadlaa aada aqoonsato, hayahee fadlan isla tacaal, raadsa dhaqtar, leveladaada fiiri, saa kusoo kobcin laheed ama ku sixi laheed fiiri, insha Allah. Daba qabo ya caanadaata dabadeed waa la qabtaa, soo lama dhihin? Intaynan arrinku talax tegin, fogaanin, yaa adkaata ayna noqonin, adkaata fogaatee dhin Soomaali markay yaabeen ciyaal TikToka keena oo leena arrinkaas. Marka intayna fogaanin, aynan adkaanin, insha Allahu khayr, daba orodantaada. Saaxiibtinimo wanaagsan ee hormone imbalance macal dabeecadu dadka ka hadlaya. Dabeecado badan oo macaan ahaan jira oo farxad ahaan jiray oo kaala arag ahaan jira, hadda hayla hadlinay noqdeen. Marka hadduu meel walba taabana oo musqushii calooshii taabanayo, saxaradii oo kaadidii taabanayo, oo kaadidii ayna la celin karayni, ay iyadoo in yar ku hayso aad boodboodaysid, oo saxaradii dhowr beri layska wadanayo, musqul fiican la helaynin, oo hurdadii ay qalqal ku imaaday, wareer, haddaa istaagtid sida qof kolestaroolkiisa oo cirka maray oo kale, indhuhuba ku madoobaanayaan, dadkuna ay u fikirayaan ma dhiiglaana, dhiiglaana aynan ahayn. Fadlan iska soo baara hormoonka yo idii dhuumanin. Hormoon sixista looma maro leh marka ilmo lee la raadinayo. Yaas, waa u muhiim inuu hormoonka kuu saxan yahay ilmo markaa raadinaysa, Allah baxshee, jirkaagana uu caadada sixi karo, ugxaan nafaqala kuu kori karo ama waxtar leh, waxaasoo dhan waa muhiim. Laakiin hadduu nolol maalmeedkii kaa saameeyo, iduna kuu garaabaynin, adigana aadan ku fikirin isa soo baar, hadday ciladu ka jirtana xal raadso, hadday ciladu ka jirin alxamdulilah, wax kaloo qaldan hee ma naqaano. Qur-aansaar miyaad rabtaa? Nasasho maad rabtaa? Maaragtay, nafaqeyn maad rabtaa? I don't know. Naftu wax badan ay taban kartaa, sooma? Allahna la garab galo dhammaanteenba. Soo dhawaada, welcome. Wax badan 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 badanaa loo baahan yahay, wax badan oo barakaysan Allaha keena. Waa inoo dhiirigelinta kale Ilaahay idankiisa. Isku roonay iyo kuu dhuumanin estrogen, iska soo baar goor goor intay tahay biidnillaah. Saaxiibtinimo wanaagsan he, waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ani Maamowaano waaye, halka aad joogto waa Maamowaano iyo saaxiibada. Waa inoo dhiirigelinta kale biidnillaah. Saaxiibtinimo wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Hayahe, welcome. Waxaa iga faa'iidiin, Allah idiin barakeeyo insha Allah. Gabdho, fadlan estrogen iska soo baara, waana u muhiim. Okay, taran iyo howlihiisa waa u muhiim. Allah idinla garab galo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Soo fiiriyo qolalka hoose haddaa member tihiin. Salaamu calaykum.